Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan xasaasiya la qaatay dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayd. Haddaba maxay ku wada hadleen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Sheekh Maxamed bin Zayd? Xogo faahfaahsan oo la xiriiro kulanka ay qaateen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Doorashooyin ka tirsan kuraasta Golaha Shacabka oo lagu qabanayo magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo shakigii laga qabay uu sii xoogeystay xilli kulan uu la qaatay xildhibaanadii dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo saamiga dekadda Berbera kala hadlay Imaaraadka Carabta kadib warkii ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynay daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya usoo dhaweysay raaligelintii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka bixiyey lacagtii Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka Aadan Cadde bishii Abriil ee 2018-kii. Raaligelintaasi ayaa waxaa lagu aqbalay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibidda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Imaaraadka Carabta kadib markii dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayd uu Abu Dhabi kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed bin Zayd ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu yahay shakhsiga ugu awooda badan dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegaa inuu yahay hogaamiyaha dadban ee dalkaasi. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Sheekh Maxamed ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha iyo habka lagu xoojin karo, waxaana sidoo kale ay isweydaarsadeen arrimaha sida gaarka u quseeyo labada wadan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey Sheekh Maxamed bin Zayd iyo shacabka Imaaraadka Carabta soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa, iyo sidoo kale doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, gaar ahaan gurmadkii ay la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayd ayaa dhankiisa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey mowqifkii xukuumadda Soomaaliya ay ku cambaaraysay weeraradii argagixiso ee maleeshiyaadka Xuutiyiinta la beegsadeen goobo ku yaallo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayd ayaa dhanka kale waxa ay ka hadleen dhowr arrimood oo khuseeyo guud ahaan gobolka iyo xiriirka labada wadan. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland iyo gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta waxaa magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho ay ku qabanayaan doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ku qabanaya doorashada lix ka tirsan kuraasta Golaha Shacabka, kuwaasi oo loo diiwaangeliyey musharaxiintii ku tartami lahaa, waxaana kuraasta la dooranayo ay kala yihiin kursiga Hoob 271 oo uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamed Caateeye, kursiga Hoob 269 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Kaamil, kursiga Hoob 286 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali, kursiga Hoob 267 oo hadda ay ku fadhido Zaynab Maxamed Caamir, kursiga Hoob 236 oo uu ku fadhiyo Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo bedelay aabihiis oo kursigaasi ka geeriyooday. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabanaya doorashada lix ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, waxaana kuraasta doorashooyinkooda la qabanayo.
Ay kala yihiin kursiga Hoob 192 oo ay ku fadhido Saciido Maxamed Xasan, balse ay ku tartami doonaan Maxamed Faarax Nuur iyo Ruweydo Maxamuud Maxamed. Kursiga Hoob 94 oo horey ugu fadhiyey Axmed Ismaaciil Shabeel ayaa loo bedelay kursi haween, waxaana ku tartami doonaan Sahre Cabdulaahi Cigaal iyo Fardowso Maxamed Aadan. Kursiga Hoob 14 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhiday Sacdiye Carees Ciise, balse laga reebay, ayaa waxaa u tartami doonaan Daa'uud Cabdilkariim Sheekh Cumar iyo Cabdirasaaq Axmed Xuseen. Kursiga Hoob 121 oo ay ku fadhido Canab Xasan Cilmi ayaa waxaa ku tartami doonaan Farxiyo Yuusuf Cumar iyo Nimca Cumar Cabdi. Kursiga Hoob 174 oo uu ku fadhiyo Burhaan Aadan Cumar ayaa waxaa ku tartami doonaan Khatro Axmed Maxamed iyo Leylo Cabdi Faarax. Kursiga Hoob 74 oo hadda ay ku fadhido Ikraan Yuusuf Xirsi ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Cabdilqani Maxamuud Maxamed iyo Axmed Cabdiraxmaan Cilmi. Guddiga doorashooyinka Puntland iyo kan gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa horey Muqdisho iyo Garowe ugu qabtay doorashada xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana la filayaa in maamulada kale ee dalka ay dhowaan qabtaan doorashada kuraasta Golaha Shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa martiqaad shaki badan dhaliyey u sameeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn u hambeliyey xildhibaanada cusub ee la doortay, isaga oo la dardaarmay, waxaana uu si gaara uga dalbaday inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shakiga soo baxay ayaa waxa uu yahay in Guudlaawe uu isku soo sharaxi rabo xilka madaxtinimada Soomaaliya, uuna xildhibaanada qaar ka dalbanayo in ay u codeeyaan. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle oo aanu wax ka weydiinay waxa uu noo sheegay in wixii jiraba dib ay ka soo bixi doonaan, taasi oo shaki kala sii keentay. Guudlaawe ayaa dhanka kale wararka la helayo waxay sheegayaan in xildhibaanada Hirshabeelle ka imanaya uu la rabo sidii ay codka u siin lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hore aad saaxiibo siyaasadeed ay u ahaayeen. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna Midowda Yurub ayaa dalbanaya in wax laga bedelo qaab dhismeedka uu ku shaqayn doono howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM marka uu dhammaado muddoxileedka howlgalka, iyada oo xoogga la saarayo dib u dhiska hay-adaha dowladda Soomaaliya ee burburay. Josep Borrell oo ah ergeyga sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibidda iyo siyaasadda amniga ayaa u sheegay wargeyska The East African in Midowda Yurub ay isku raacsan yihiin in Soomaaliya loo xaqiijiyo inaysan suurtagal ahayn howlgalka in la joojiyo iyada oo aan la helin beddel ku filan. Laakiin waxa uu soo jeediyey in Midowda Yurub aanu maalgelin doonin howlgalka iyada oo lagu salaynayo qaab dhismeedkii hore ee xoogga saarayay dagaalka iyo ciidamada dhulka joogo oo aan fiiro gaara u lahayn dib u dhiska hay-adaha dowliga. AMISOM oo ah ciidamada Midowga Afrika ee la dagaalanka argagixisada ayaa la sameeyey sanadii 2007-dii, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u xilsaaray in ay ka howlgalaan Soomaaliya. Laakiin Midowda Yurub wuxuu bixiyaa 90% miisaaniyadiisa howlgelinta. Sanadkii 2017-kii Midowda Yurub ayaa dib u dhigay maalgelinta, isaga oo sabab uga dhigay baahida sii kordhayso ee lagula dagaalamayo argagixisada ee ka baxsan Geeska Afrika. Howlgalka ayaa waxaa ku socdaa kala guur, iyada oo wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay horey usoo afjareen howlgal kumeel gaar ah oo la doonayay in lagu caawinayo dowladda si dalka uu ula wareego mas-uuliyadda amniga sannado kadib, haddana lasii diyaariyo ciidanka qaranka. Bisha Maarso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in go'aan uu ka gaaro masiirka howlgalka, lagana yaabo in uu u bedelo inuu yeesho waajibaad ballaaran, balse waxay ku xidhan tahay go'aanka ay gaaraan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Ayaa lagu soo waramayaa in dowladda Imaaraadka uu kala hadlay arrinta dekedda Berbera, sida ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinada dalka Imaaraadka Carabta. Abiy Axmed ayaa kulan gaara la qaatay amiirka Imaaraadka, waxaana uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga dekedda Berbera ay saamiga ugu badan ku leedahay, sidii ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen, maadaama Itoobiya aysan lahayn deked, islamarkaasina dhaqaalaheeda uu si weyn u saameeyey dagaalka ka socdo waqooyiga dalkaasi. Wargeyska The Jordan Post oo faallo ka qoray booqashada Abiy uu ku tegay Imaaraadka ayaa sheegay labada dhinac in loo badinayo inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socdo soo afjaridiisa, sidii ay isaga kaashan lahaayeen inay kaashadaan horumarinta Wajaale iyo Berbera iyo si ay Itoobiya dekadaasi uga faa'iidaysato. Sidoo kale waxaa lasoo qaaday dagaalka Imaaraadka iyo Xuutiyiinta Yemen. Itoobiya ayaana hadda Imaaraadka u ogol saldhigyo ay diyaaradaheeda ka duqeeyaan fallaagada Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto. Wargeyska waxaa kale oo uu sheegay Imaaraadka dhankeeda, marka laga reebo saldhig ciidan, ay doonayso in ay wax soo saarka beeraha Itoobiya ka faa'iidaysato, ayna maalgashato beeraha dalkaasi. Itoobiya oo ka mid a wadamada saboolka ee qaaradda Afrika ay dadka ugu badan ku nool yihiin, sanadihii u dambeeyey waxay xiriir adag la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Xiriirka u dhexeeyo Abu Dhabi iyo Addis Ababa ayaana xoogeystay wixii ka dambeeyey markii uu Abiy Axmed hoggaanka u qabtay dalka Itoobiya. Waxaa dhowaan la daahfuray wejiga koowaad ee ballaarinta dekedda Berbera, taasi oo gacanta ku haysay shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Heshiiska dekedda Berbera oo soo bilaabmay 2016-kii waxa uu ahaa mid saddex geesood ah, iyadoo heshiiskaasi ay qalinka ku duugtay xukuumadda Somaliland. Heshiiskaasi ayaa dhigayaa in shirkadda DP World ay saamiga dekedda ku yeelanayso 11%, Somaliland ayaa ku yeelanaysaa 30%, halka dowladda Itoobiya ay qaadatay saami dhan 19%. Heshiiskaasi ayaana la sheegay inuu soconayo muddo 30 sannadood ah. Hase yeeshee Somaliland bishii lasoo dhaafay waxay sheegtay in Itoobiya wax saami ah aysan ku lahayn dekedda Berbera, uuna burburay saamigii Itoobiya ee 19%-ka ahaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.